Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadal qarsoodiya waxa uu la furay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo sida ugu dhaqsaha badanna Aadan Madoobe meesha loo dhaafinayo. Dowlad goboleedka Galmudug oo jawaab deg deg ah ka bixisay tallaabadii uu Siciid Cabdilaahi Deni uu ku booqday qaybo ka mid a gobolka Mudug. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da oo booqasho lama filaana ku tegay caasimadda dalka Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisala ayaan idinku haynaa barnaamijkeena xulashada wararka. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada kusoo biir, channelka subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qaabilay aqalka madaxtooyada guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Xildhibaan Maxamed Mursal iyo Xildhibaan Aadan Sarasoor oo dhowaan uun ka yimid magaalada Nairobi. Kulankan uu qabanqaabiyey ninka madaxtooyadu ay geysay golaha shacabka ee wakhtigiisu dhammaaday Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxa ay furan ayaa ku yimid codsi ka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa u sheegay xildhibaanada in uu diyaar u yahay dib u heshiisiin uu la galo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuxuuna sheegay in uu ogol yahay wax kasta oo wadahadalkaasi lagu dhammaynayo. Inta aan ka ognahay kulankaasi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uusan qaadi karin culayska Baydhabo ka haysta, wuxuuna u sheegay xubnahaasi oo u soo bandhigay in uu diyaar u yahay in lagala fadhiisto siyaasadda arrimaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inkasta oo kulanka uu ka sheegay in dagaalka Koonfur Galbeed lagu khasbay oo lagu riixay oo siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ah ay geliyeen, haddana ay difaacan kari laayihiin magaalada Baydhabo iyo weliba xukunkii, ayuu waxa uu ku sheegay in ay ahayd tallaabo uu ku degdegay. Haddana waxa uu sheegay inuu hadda xal u laayahay oo xalkana uu u arko in wadahadal dhab ah iyo arrimo dib heshiisiinoo rasmi ah uu la furo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo markii horeba isagu uu meesha dhaafiyey. Madaxweyne Xasan ayaa Cabdiqaadir Maxamed u soo jeediyey in uu magacaabo guddi dib heshiisiineed oo dhammaysa arrinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee taageersan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa madaxweynaha u sheegay in aysan dhankooda diidaynin wax dib u heshiisiina, laakiinse aysan hadda wax wada hadala la geli karin Villa Soomaaliya, iyagoo u sheegay in aan la magacaabi karin wax guddi dib u heshiisiina ilaa iyagu ay la soo kulmayaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, arrimahana ay kala soo sheekaysanayaan, wixii jawaab ana ay dib ugu soo celin doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii waxa uu u sheegay in uu ku daalay Koonfur Galbeed, uuna diyaar u yahay in uu kala xaajoodo darafyada isku haya maamulkaasi, isagoo oo quus ka muujiyey in hay-adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya ee jooga Koonfur Galbeed ay siyaasadaynayaan arrimaha amniga. Waxaa kale oo uu sheegay in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo uu islahaa meesha waa uu difaacan karayaa oo xiniiyo ayuu duldhigi karayaa inuu ogaaday in uusan wax taageero ah ku haysanin Koonfur Galbeed, magaaladii Baydhabana uu difaacan laayahay oo xitaa naftiisii uu ku aamini laayahay. Dhinaca kale, waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uu kulan uu ku dhex maray Aadan Madoobe iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo ee dhowaan ka soo goostay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana Aadan Madoobe uu faray guddoomiyaha degmada Baydhabo inuu u diyaargaroobo difaacidda magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe ayaa ka cabsi qaba in magaalada Baydhabo ay kala wareegaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Baydhabo waxaa weli ka taagan culays amni iyo cabsi laga qabo in ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in ay magaalada soo galaan, waxaana la sheegayaa in maamulka Aadan Madoobe uu hadda aaminsan yahay in ay korortay awoodda ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, magaalada Baydhabana ay ku jirto halis amni oo lagala wareegi karo saacad kasta. Maamulka Galmudug ayaa jawaab deg deg ah waxa ay ka bixiyeen tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee uu ku booqday deegaano ka mid a gobolka Mudug, iyadoo Galmudug ay sheegtay deegaanadaasi inay hoos tagaan maamulkeeda. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Marwe Faadumo Cabdi oo shir jaraa'id qabatay ayaa si adag uga hadashay booqashada Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdiga madaxweynaha Puntland ay ku tageen deegaano ka mid a Galmudug, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey kadibna uu kormeer ku sameeyey. Faadumo Fande ayaa si carale uga jawaabtay Hadalka Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Faadumo Faandhe ayaa si adag ugu jawaabtay Siciid Cabdilaahi Deni, waxayna sheegtay in deegaankaasi uu yahay deegaan ka tirsan Galmudug, islamarkaana iyagu ay ku matalaan shacabka deegaankaasi maamulka Galmudug. Sidoo kale waxa ay ka jawaabtay hadal ka soo yeeray Siciid Cabdilaahi Deni oo ahaa ujeedka safarkiisa inuu yahay inuu qayb ka yahay dadaal lagu doonayo in dadka deegaankaasi lagu ogaado xaaladooda nololeed iyo hagaajinta nabadda, isagoo ku dhawaaqay inuu Garowe ku qaban doono gogol nabadeed si loo xoojiyo xaaladda nabadda iyo wada noolaanshaha iyo isku xirnaanta bulshada deegaanka Towfiiq. Booqashada Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhalisay caro xooggan, waxaana horey uga falceliyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo ka tirsanaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya lagana soo doorto Galmudug, isagoo madaxweynaha Puntland ku eedeeyey inuu colaad uu ka hurinayo bariga gobolka Mudug. Si kastaba ha ahaatee, madaxda Galmudug ayaa horey uga digay in Siciid Cabdilaahi Deni uu booqasho uu ku tago deegaanadaasi. Hase ahaatee, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhagaha ka furaystay, wuxuuna isku soo sawiray bacaadka ku sii fidaya magaaladaasi ka tirsan bariga gobolka Mudug. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano CIA ayaa Talaadadii booqasho lama filaan ah waxa uu ku tegay magaalada Moscow, sida ay xaqiijinayaan saraakiil Maraykan ah, waana safarkiisii ugu horreeyey ee si rasmi ah uu ugu aado in uu ku gaadho magaalada caasimadda ee dalka Ruushka. Ujeeddada rasmiga ee safarkaasi oo markii hore aan lasii shaacin ayaa waxaa la ogaaday in Washington xilligan ay isku dayeyso inay xal u hesho dagaalka Ruushka iyo Ukraine, iyadoo oo sidoo kalena ay socdaan dadaallo diblomaasiyadeed oo la xiriira dagaalka Iiraan. Booqashada agaasimaha hay-adda CIA da dalkaasi Maraykanka ayaa si weyn isha loogu hayaa kadib markii sirdoonka Maraykanku ay heleen xog muujinaysa in Ruushka uu samaynayo diyaargarow horudhaca oo la xiriirta suuragalnimada abaabul ciidan oo cusub oo ka dhana Ukraine, islamarkaana Moscow ay ka fikirayso tallaabooyin dheeraada oo lagu tijaabin karo ururka NATO sida ay uga falcelin karto cadaadiskaasi ama dhaqdhaqaaq ciidan oo cusub. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in laga yaabo in agaasimaha hay-adda CIA du uu dalkaasi Ruushka uu tegey inuu fariin toosa gaarsiiyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waxaa kaloo la sheegayaa in safarkan uu la xiriiri karo dadaalada xabad joojinta ee Iiraan iyo suuragalnimada in dhinaca kale lagu soo daro wadahadallada iyo weliba taageerada dalka Ruushka uu siinayo Iiraan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena xulashada wararka si toosa aad uga socoteen Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay barahaan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka la garo, sheegare.